Ciidamo gaar ah oo loogu talagalay ilaalinta madaxda ayaa maanta tababar loogu soo xidhay duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo. Sabriye Xuseen Barre ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Cutubyo ka tirsanaan doona ciidamada madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta tababar muddo u socday loogu soo xiray deegaanka Dallacadda Luglow oo 20 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga aadan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Ciidamadan oo si gaara loo carbiyey waxaa xeeladaha ay barteen ka mid ahaa sugidda nabadgelyada mas-uuliyiinta iyo sida ay dalkooda iyo dadkooda cadowga uga ilaalin lahaayeen. Ciidamadan oo ka mid noqon doona ciidamada ilaalada madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland iyo goobaha muhiimka u ah dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaanba qaranka ayaa intii aanan tababarka loo soo xirin ka hor waxa ay sameeyeen waxaa loo yaqaan dabridka, iyaga oo markaasi sidoo kale soo bandhigay qaar ka mida taatukooyinka ay tababarka ku soo qaateen. Mahad Xasan Cabdi, taliyaha ciidamada madaxtooyada Jubbaland oo TV-ga Jubbaland la hadlay markii ciidamada tababarka loo soo xiray, ayaa ku dheeraaday ka hadalka ciidamada tababarka loo soo gabagabeeyey. Waxa uuna sheegay in wixii hadda ka dambeeyey ay ka mid noqon doonaan ciidamada ay si gaara ugu xisaabtami doonto dowlad goboleedka Jubbaland.
Ciidamada ka mid ah dacfooyinka dacfo u soo baxa ciidanka Jubbaland oo horaan u soo bixi jiray, hadda kadibna soo bixi doona, haddana soo baxay oo hadda tababar loo soo xidhay, kuwaasoo ah kuwan hadda ay garab taagan oo la rabo inay ka qayb qaataan madaxda, sida madaxda ilaalinta, sida madaxtooyada ama saraakiisha ama difaaca dalka, kulli inay ka qayb qaataan la rabo. Waana dacfood hal tii ugu horreysay ma aha, kuwa kaloo ka fara badan baa soo baxay, kuwa dambena way ka dambayn doonaan. Kuwa Jubbalandna hor uga soo baxayay ka mid yihiin. Wax hadda nagu cusub oo uguba maaha, waa wax soo jira jirina doona. Ciidamadaas inay ka mid yihiin waxqabadkooda iyo waana rag si khaasa oo loo tareerin gareeyey oo loo tababaray, waana rag si gooni ahaana waxaan loo siiyey waqti, waana la rabo in lagula dagaalamo cadowga oo ay wax ka qabtaan, oo weliba takhasusaad dheeriya leh, oo weliba si gooni loo tababaray, oo haddana ah feejignaan dheeriya iyo wax walba si kasta macallimiintooda aan uga mahad celinayna ay ku layliyeen. Layligaasoo la rabo inay dalka iyo dadkaba wax ugu qabtaan, kuwaasoo la rabo inay dadka iyo shacabka iyo waxa dhanba inay ku anfacaan, ayagoo lagula dagaalami rabo Shabaab, ayagoo madaxda lagu ilaalin rabo, ayagoo cadowga har iyo habeenba u taagan, iyagoo in badan usoo samray. Marka waa ciidankii la tababari jiray ciidamo ka mida, waa khaasatan haddana madaxtooyada.
Sabriya Soomaali, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.